Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin tuso arrin cajiiba oo la xiriirta khatarta korontada iyo isticmaalka mobilka. Tusaale ahaan, qalinkan hadda waxa uu dareemaa korontada, wuxuu u samaysan yahay korontada iyo inuu soo saaro meesha ay korontada qulqulayso. Qulqulka korontada hadda markaa fiirisid, meeshan koronta leedahay, socketkan waa kii wire-ka darbiga la gashanayay. Koronto maadaama uu leeyahay charger-ka, markaan telefoonka charger-ka aan isticmaalayno, charger-keenuna korontuu leeyahay. Fiilada meel walba markii hadda laga saaro korontay leedahay. Mobilka markuu keligii yahay koronto ma lahan, qalinka ma uu ifayo marka aragtaan, ifan haddii la daaro xitaa. Marka waxaa halkan ka arkaysaa tusaale markii la geliyo seeba uu noqonaya. Marka qalinkii soo qabo, haddii la saaro mobilka ay korontuu leeyahay, waxaana macquul inaad isticmaalaysa ama ku hadlaysid, korontuu leeyahay. Waxaaba taa kasii dana, subxaan Allah, markii mobilka gacanta ku haysatid, gacantaada fiiri, gacantaada laftigeeda koronta leedahay, korontada qulqulkeedii uu saameynaya jirkaaga. Gacanta kale fiiri. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal. Ciladaas waxaan u baahnay inaa maaragta aad insha Allah iska ilaalisaan, walaalihiina gaarsiiya insha Allah.